Dowladdana waxaa ka tirsanaysaan wasaaradaha jira, wasaaradda duulista hawadaa jirta, wasaaradda waxaa jirta wasaaradda duulista hawada iyadoo faculty-yo kala duwan, qaybta airport-adaa jirta. Dacwadiina gudbiya, qora. Maxay tahay qoriga aad la ordaysaan? Qoriga qalin ku bedela, warqad la soo baxa, qorta waxa note qorta: waxaasaa naloo diiday, saas saasaa lagu sameeyey, saas saasaa la yeelay. Amniga idinku ilaaliya, hormuud u noqda, laakiin ha dhihina hala guuro, meesha waa gubaynaaye. Maxay tahay waxaas? Idinku ma Boko Xaraam baa tihiin? Soo kuwa Boko Xaraam la mida kuwii soo afjaray ma tihiin oo geesiyaasha oo Suujiya Garmaal tegey? Puntland waxay dhisneed tan iyo 1998-dii. Cimrigeedna heerka maanta ay marayso ma soo marin. Waxay maraysaa heer ciidamo loo dhisay difaaca Puntland ay ku goodiyaan inay xiri doonaan airport ay lacag badan ku baxday, airport ay diyaaradaha caalamiga ka soo degaan, airport ka diiwaan gashan airport-ada caalamiga ah. Map-ka markaa fiirso maanta aad furto, airport-ka Boosaaso waa midka keliya ee markaasi raadaarkiisu ka ifayo oo layrka cas ka bixinayo qariirada Soomaaliya. Airport-kaasi ayaa waxaa lagu hanjabayaa in la xiri doono sababo aan la garanayn. Soo dhowaada. Halkan brograamka maanta aan ka soo jeedin doono wuxuu noqon doonaa brograam aan kula hadli doono ciidamada xoogga BSF oo abaal weyn u galay Puntland, abaal weyn oo aan la gudi karin Puntland u galay, xilli argagixiso kusoo duushay, xilli dadka haldoorkaa la leyn jiray, shaqo badanna qabtay, abaal badanna loo hayay. Balse hadda sida ay ku dhawaaqeen iyo waxa ay sheegeen ay yihiin wax aan suurtagal ahayn, aanan la qaadan karin. Soo dhowaada, u share garee asxaabtaada, like sii muuqaalka, gaarsii cidda ay qusayso. Aad baad umahadsan tahay. Magacaygu waa Tolman. Sida aad wala wada socotaan, shalay waxaa soo baxday warqad ka timid ciidamada BSF ee fadhigeedu yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaasi oo sheegay in ay wax ka tirsanayaan maamulka airport-ka magaalada Boosaaso, iyagoo sheegay in tirsigooda uu soo socday 3dii sano ee lasoo dhaafay. Waxay sheegeen in aanay waxba kala soo degi karin, waxna ka dhoofin karin, tiyo oo ay u dheer tahay xitaa inaanay dhaawacyada ka raran karin airport-kaasi. Sababtaasi darteedna ay ugu goodiyeen in airport-kaba ay xiri doonaan. Haddaba hadalkaasi ma aha hadal saxa. Maxaa la gudboonaa ciidamada BSF oo abaal weyn ay u hayaan dadka Puntland, islamarkaasna shaqo badan ka qabtay amniga iyo horumarinta Puntland, ayaa dhiiqada lugaha la galay? Haddii aad maqli jirto hebelow dhiiqaa lugaha la gashay, ciidamada BSF ayaa maanta dhiiqa lugaha la galay. Horta dalka wuxuu leeyahay dowlad uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni mandate ayuu dalka ku joogaa. Cidda uu u magacaabo inay airport-ka ilaaliso ayaana ilaalinaysa kana warqabaysa, maadaama airport-ka buuraha ku hareereysan dabadooda ay ku jiraan kooxihii argagixisada ah ee doonayay in ay carqaladeeyaan nabadda iyo amniga iyo weliba in dadku ay nabad ku ladaan. Ciidamada loo xilsaaray ee BMBF ayaa waxa ay yihiin ciidamo xooggan oo markaasi airport-ka amnigiisa ku filan. Airport-ka wax dhiba horta looga baqi maayo. Shalay markuu Deni soo baxayna, cidda koowaad ee u hambaliyeysay waxa uu ahaa Asad Cabdulaahi Cismaan Diyaano oo u sheegay waad guulaysatay ee horey u soco. Marka ma aha maanta inuu steering-ka ku qabsado, inuu ku goodiyo airport-ka. Airport-ka dowladda lagama xira, airport-ka waxaa laga xirayaa shacabka. Waxaa la suurad xumeynayaa amnigii iyo nabadii iyo horumarkii Puntland lagu tilmaami jiray ayaa la suurad xumeynaya. Waa suurad xumeyn waxa socda. Abaalka dadka Puntland ay idiin hayaan fadlan ha iska ciideynina oo dhiiqaha isaga shubina. Anugu ma dhahay ilmo Diyaano, laakiin waxaan leeyahay ciidamada BSF oo ah ciidamo magac weyn ku leh Puntland, dadku way u hanweynaayeen, sida ay u jecel yihiin darteed ay doorteen oo xisbiga Mideeye uu ka soo baxo ciidamadaasi ee markaasi xubintii ugu sarreysay ee dhistay oo Asada. Ha iska ciideynina wanaagga dadku ay idiin hayaan, ciid ha isaga shubina. Horumarkii shalay aad gaarteen idinka ha iska dhibaataynina. Taageera nabadda iyo amniga. Midda kale, haddii ay dhacayso in aad Boosaaso wax ka ridaan, maxaa keenay xilligii iskuulaadka la furayey, xilligii dadka xagaa baxay ay dib u soo laabanayeen oo ah bisha Oktoobar ilaa iyo aakhirka bisha Sebtembar?
Inaad ku soo beegtaan magaalada waa haawanaysay 3dii biloodoo lasoo dhaafay oo dadku waa ka maqnaayeen, cid joogtay ma leh. Maxaa markaas dagaal u ridi weydeen haddii aad rabtaan magaalada inaad ku gacan sarraysaan? Walaalayaalow, ka daaya dadka sidan, ka daaya oo dalka dowlad buu leeyahay. Wixii aad tirsanaysaan, haddii airportka aad wax ka tirsanaysaan, wasaaradda duulista hawada ayaa jirta, wasiiray leedahay, agaasimiyaalay leedahay, dad farsamo yaqaanay leedahay. U taga, u sheega waxaasaan tirsanaynaa dhaha. Laakiin ma aha inaad tidhaahdaan ha laga guuro meeshii, waa burburinaynaa. Sidaan sheegana, garoonku waa garoon caalamiya, waa garoonka keliya ee raadaarkiisu qariirada Soomaaliya uu ka ifo, big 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 ka yidhaahdo. Waa horumar weyn oo caalamka laga aqoonsan yahay. Diyaaradaha caalamka isaga kala goosha markay Boosaaso dul marayaan waa og yihiin in airport heer caalamiya oo Boeing 77 ay ku degi karto uu Boosaaso ku yaallo. Meeshaasaa marka ku hanjabaysaan waa burburinaynaa. Ma laamigaa fiiqanaysaan sidii 91-dii? Ma airportkaa la baxaysaan lacagta ogaanta ku baxday? Walaalayaal, naga daaya. Shalay waa idin taageersanayn, dacwadiinna iyo doodiinna waa taageersanayn, laakiin maanta siday u muuqato iyo xilliga aad ku soo beegteen ma taageeri karno. Ciidamadana wanaag baan u haynaa, horumar badanay sameeyeen, amni badanay sameeyeen, waa ku mahadsan yihiin, waana loo abaalguday. Waxaa loogu abaalguday in cod la siiyo oo xisbiga Mideeyo xisbiga ugu codadka badan buu noqday. Marka idinka hay suurad xumaynina. Dowladdana waxaa ka tirsanaysaan wasaaradaha jira, wasaaradda duulista hawadaa jirta, wasaaradda waxaa jirta wasaaradda duulista hawada iyadoo facultiyo kala duwan, qaybta airportadaa jirta. Dacwadiina gudbiya, qora. Maxay tahay qoriga aad la ordaysaan? Qoriga qalin ku bedela, warqad la soo baxa, qorta waxa nood qorta, waxaasaa naloo diiday, saas saasaa lagu sameeyey, saas saasaa la yeelay. Amniga idinku ilaaliya, hormuud u noqda, laakiin ha dhihina hala guuro meesha waa gubaynaaye. Maxay tahay waxaas? Idinku ma Boko Xaraam baa tihiin? Soo kuwa Boko Xaraam la mida kuwii soo afjaray ma tihiin oo geesiyaasha ahaa oo Suujiya Garmaal tegey? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.